Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Somaliland iyo Jabuuti oo isu badheedhay iyo Muuse Biixi oo qaadaya qoodh iyo ilkaba wax la qarin jiray qaawiyaa timi. Ooshi Ciise Muuse oo hal dabala ugu biirtay xisbiga Waddani. Soomaaliya iyo duulka gafuurka duubta oo wadahadal uga furmay dalka Qatar. Doorashadii Iiraan oo isfaana dhaafi weyday. Ina Biden oo soo rogan waayey iyo Donald Trump oo ku daloombiyey. Madaxweynihii jasiiradda Maldives oo daraakila wax u qabatay. Wefdi Kulmiya diray oo gaadhay degmada Sabowanaag. Xuutiyiinta oo wax ku haylhaylay markab haabgaalayay biyaha badda cas iyo weliba guri sooyaalka lagu kaydiyo oo laga iba furay bartamaha ceelka Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idahaynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo tibanaya ceelka Washington ayaa sheegaya in laga golroonaaday xisbigii Dimuqraadiga ahaa ee uu horboodi jiray duqa aanay seedi u dhanaanayn eyna Biden, kaasoo lagaga adkaaday doodii uu ciyoon la galay ninkii dhuranka badnaa ee Donald Trump, kuwaasoo loo goleeyey meel fagaara. Xubnihii madasha u fadhiyey xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn uga anfariiray sida uu ina Biden uga halceliyey weydiimihii hareeraha lagala galay iyo hadaltiradii dureemada ka badnayd ee uu ku halgaaday ninkii ay wada doodayeen ee Donald Trump. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu xisbiga ina Biden dhulka falow ka jeexay oo ay tala ku caddaatay, iyagoo ka arrinsan doona islamarkaana isla eegi doona sidii loo soo xulan lahaa nin kale oo ay talada u xil saartaan, maadaama oo laga inaabsaday guxushaagii ay hore u cugteen eyna Biden, kaasoo soo rogan waayey markii layska hor keenay isaga iyo ninka ay loolanka ku wada jiraan ee Donald Trump. Doodii loo qabtay Donald Trump iyo ina Biden ayaa noqotay mid si weyn loogu guuxay, gaar ahaana qodobadii uu ka hadlay ninkii dalkaasi lasoo welin jiray ee Donald Trump, kaas oo dhinac kasta kaga afuufay hadallo muryo deebaaqa oo uu ku tumaatiyey ninkii uu ka ilhelay ina Biden. Waxaa la arkayay guxushaaga oo dhawaaq soo celin waayey, islamarkaana indhaha meermeerinaya, halka uu Trump luqunta u taagayey sidii aar soo hamaadsaday oo ka fadal cadcad sidii hore loogu yaqaanay. Dadka siyaasadda qujaqujeeya ayaa ku doodaya inaanay amanka habboonayn in meesha la dhaafiyo ina Biden, maadaama oo uu yahay nin coomir ah oo ilyii inkaariba ka dhici karto. Haddii aynu u gudubno garankarta Bariga Dhexe, wacaalaha laga helayo gudaha Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa damuuninaya in lagu kala calaf qaadi kari waayey oo lagu kala adkaan kari waayey doorashadii dharaartii shalay looga dareeray dalkan hore loogu yaqaanay boqortooyadii Bershiya, kuwaasoo fagaarayaasha isu soo tubay si ay u doortaan ninkii dumaali lahaa ama ku dagiigsan lahaa wambarkii uu ka alaystay madaxweynihii ay cirmaaxdu jijircadka iskala rogtay Ibraahim Raisi. Labada nin ee lagu kala magacaabo Siciid Jaliili iyo Mascuud Bushkaan ayaa la soo tebinayaa inay sanka sanka isu saareen, islamarkaana ay ku kala bixi waayeen codadkii ay dadku ku gureen abxadihii codbixinta. Guddiday tatabinaysa doorashada oo hadal maanta isla soo taagay meel adaahi lahayd ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay sidii loo geli lahaa wareeg labaad oo doorasho, maadaama oo laacdankii koowaad lagu kala hagaagi waayey. Dharaarta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa ayaa la naawilaya inay dadweynaha Iiraan kol kale u dareeraan goobaha codadka lagu guro, halkaas oo ay ku dooran doonaan hadba ninkii ay door moodaan ama ay dan ka arkaan. Doorashada Iiraan ayaa hore looga reebay afaysa soo taagtay iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamuud Axmed Najaad, kuwaasoo looga jadeer wacay inay u beratamaan cabuudha madaxtooyada. Haddii aynu u kacno Daambari, wararka ka imanaya dhexyaalka jasiiradda Maldives ayaa sheegaya in sixir iyo madiido loo qabtay ninkii gugii hore ku liibaystay doorashadii dalkaa looga dareeray. Afo ku magacaaban wasiirka deegaanka ee dhexyaalka Maldives ayaa lagu soo waramaya inay ninka barkimada hoosteeda ugu aastay, islamarkaana ugu riday baal gorayo iyo bele laysku soo dardaray, taasoo ay ka tab heleen ciidamada gaadhka ka haya dergadda madaxtooyada ee dalkaasi looga taliyo. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay xaawalaydini wax ka geysatay oo ay maaganayd, islamarkaana u toogahaysay siduu madaxweynuhu dubur hawdaga xuri lahaa ama u waaran lahaa, iyada oo la sheegay inay taas ka dhex arkaysay dan iyada u gaar ahayd oo aan ilaa hadda la hundo ogaanin. Wacalaha ayaa sidoo kale tibaaxaya inay islaantani in dhowaalaba ku ag wareegaysay ninkan madaxweynaha ku magacownaa, iyada oo qoolaaliyeysay sidii ay wax u taaran lahayd ama ugu dhiibi lahaa wambar shilis oo ay muddo ka hor ula timi, balse aan laga hoos qaadin.
Faalka, sixirka, falka, curaafaysiga, madiidada iyo baabka ayaa habaa la yidhi iyagaanu iska saarnay arrimo si weyn looga rumaysan yahay ama looga adeegsado cuurka baaniyaalada Hindiya iyo weliba dhexyaalka jasiiradda Maldives. Iyaguna wararka ka soo shalwanaya dalka Qatar ayaa sheegaya inay majaa gaadheen wafdi ceelalyo u ah oo uu horboodayo ninka ku magacaaban wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Cali Balcad, kaas oo dhanka afoodda u geliyay sidii uu degal ugu sii bannayn lahaa wafdi ballaadhan oo ciyoon lagu wado inay sibraarka u biyeystaan ceelka Dooxa. Wafdigan ayaa la biniixinaya inay egahaasi ugu jalbaasin doonaan sidii ay wadahadal ula soo geli lahaayeen kooxda duurgaleenka ah ee gafuurka duubata, kaas oo ay ka odayeynayso dowladda Qatar oo iyadu duulkan iyo xukuumadda Xasan Sheekh isu soo manaqataynaysa. Labada jeedhood ayaa la tooctoocinaya inay ka wada jalbeeban doonaan oo ay isla dhugan doonaan sidii loo saafmeeri lahaa dagaalka 18-ka gu ka qiiqaabayay koonfurta Soomaaliya, kaasoo gebi ahaanba lagu kala calaf qaadi waayey. Dowladda Soomaaliya oo ciyoon reeraha Dooxa ka duraamatay in laga afgarto ama laga soo gaadho qolyahan ay sida wax ula wadaan ee argagixiso la yidhi ayaa lasoo warinaya inay haatan tamar beeshay, islamarkaana ay dani u rur sheegtay, maadaama oo iyadu carreeda ka tuugayso heshiis loo kala qaydo iyada iyo weliba raggan afka duubta. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Somaliland oo galabta markii cadceedu badbadatay ka hadlaayay madal xadhigga lagaga jarayay goob lagu kaydiyo sooyaalka iyo aasaarta Somaliland ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay jabhad iyo maryacalas la taagtaagayo ceelka Jabuuti, taasoo uu amaamudayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay inaan waxba lagaga qaadi karin maleeshiya lasoo abaabulo oo wax lagaga tarayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu tibaaxay inay Jabuuti qaadan doonto waxa ka yimaada aaran doofaarada ay dabada ka soo xurbinayso iyo qolyaha sheeganaya maamulka indhasacraadka ah ee Awdal State. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle u soo qaatay inuu yahay shimbirtii maroodiga ku dul joogtay ee tidhi waan duulayaa ee maroodiyo isxeji. Wuxuu sheegay Muuse Biixi inuu qorshahaasi soo waldaamin doono bile iyo xir soclal laga naasnaasiyo, islamarkaana ay Jabuuti kaga jabto kubka boodada iyo labada biixiyood.
Qolo jabhadoo Jabuuti kale xadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna, halkaa taa kama inaa filayin. Hadday satana taa ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla yidhahdo.
Docda kale waxa uu soo jeediyey in qaranka la wada difaaco oo meel looga soo wada jeesto duulka ku foogan inay kala daadiyaan jiritaanka dalkan. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in cidda arrintaa ku dhaqaaqi weyda ay u aqoonsan doonaan nacabka Somaliland oo cariya beyla in la wadi jirayba. Madaxweyne Biixi ayaa Xasan Sheekh dhalada u saaray mid aan la socon wixii ay Somaliland soo martay ee dil lahaa, ee qax lahaa, ee dhac lahaa, ee barabixin lahaa, ee boob lahaa, ee bililiqa lahaa, taasoo uu sameeyey faqashtii uu hogaaminayey Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu soo bandhigay tirada dhimashada reer Somaliland ee la gaaguun tiray gugii 1988, kuwaasoo kor u dhaafaya in ka badan 200,000 oo qof oo madax madow oo u badnaa maxas iyo maata canale. Waxa uu arrintaasi uga socday in layska ilaabo soo laabasho reer Somaliland ah oo ay kula midoobayaan ceelka Xamar oo aan la tusi karin bulshada xeero dhalanka ee uu hogaaminayo ama budhka u tuuro. Ugu dambayntii madaxweyne Biixi ayaa ka webiyey inaan waxba laga bedeli karin saldhigga ciidan ee ay siiyeen reeraha Xabuusheed, kaasoo laga niib keeni doono xilliyada soo fool kale. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu.
Way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.